Assalaamu calaykum. Ugu horeyn kusoo dhawaada xarunteena laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Dahab Academy. Insha Allah maanta waxaan bilaabi doonaa basic computer course ku saabsan basic computer oo weliba noqon doona gebi ahaan mid bilaash ah. Waxaanad kala socon doontaa YouTube channelkeena. Marka insha Allah waxaan bilaabi doonaa cashirkeena. What is computer? Waa maxay computer? A computer is a machine that can store and process information. Computerku waxa weeyaan machine kaas oo lagu kaydsado xog lagagana shaqaysiiyo xog ayaa lagu qeexaa. A computer is a machine that can store and process information. Computerku waa machine kaas ood xog ku kaydsan karto kagana shaqaysiin karto xog. Waayahay, laba qaybood ayaa xaggan inooga muuqda oo computerka ka mid ah. Midkan waxaa loo yaqaanaa desktop computer. Maxaa loo yaqaanaa? Desktop computer. Midkanna waxaa loo yaqaanaa, midkan kalena waxaa loo yaqaanaa laptop computer. Waayahay, laptop computer waxa weeyaan isagu waa midkan alaabtiisii iyo wax walba waxay kasoo galaan xagga keyboardka ka hooseysa ayay ku jiraan, ramtiisa, motherboard, wax walba, power supply, alaabtiisoo dhan waxay ku jiraan xaggan ka hooseysa keyboardka. Midkanna xaggan dambe ayay ku jiraan wax walba oo shaashada kaga muuqda. Desktop computer ayaa loo yaqaanaa ama desktop computer. Waxa ku soo hadhay mid kale oo waxaa jira isna kan lamid ah oo noocan ah. Midkaana alaabtiisu waxay ku jiraan CPU-ga ama midkan xaggan kaaga muuqda ayay ku jiraan. Aan ku calaamadiyo, midkan ay ku jiraan xaggan ayay ku jiraan oo loo yaqaano CPU. Xagganna waxaa loo yaqaanaa screen ama monitor. Waa meesha aad ka arkayso CPU-ga waxa ku jira, meesha aad ka arkayso ayaa loo yaqaanaa screen ama monitor. Waayo, xaggaana waxa weye keyboard ayaan jeedaa. Xaggaana waxaa loo yaqaanaa keyboard ayaa loo yaqaanaa. Midkaana waxaa loo yaqaanaa mouse, waana mouseka loo adeegsado, waad garanaysaa, ayaa loo yaqaanaa mouse ayaa loo yaqaanaa. Xaggan waxaan ku yidhi waxaa loo yaqaanaa CPU, xaggaana waxaa loo yaqaanaa mouse ama mouse saa u taqaanidba, xaggaana screen ama monitor, xaggaana waxaa loo yaqaanaa keyboard. Marka gebi ahaana waxaa laisku yidhahdaa desktop ayaa laisku yidhahdaa, desktop ayaa laisku yidhahdaa. Marka kan alaabtiisa waxay ku jiraan xaggan, CPU ayaana loo yaqaanaa. Midkaana waxaa loo yaqaanaa screen ama monitor, kanna waxaa loo yaqaanaa keyboard, kanna waa mouse. Gebi ahaana desktop ayaa laisku yidhahdaa. Waayahay, markaan intaa kaga soo gudubno, what computer consist of? Computerku muxuu ka kooban yahay? Computer consist of three main parts, which are, wuxuuna ka kooban yahay computerku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn, waxayna kala yihiin input unit, output unit iyo system unit. Marka computer consist of three main parts, computerku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn, waxayna kala yihiin input unit, output unit iyo system unit weeyaan ayaad leedahay. Waxaan eegaynaa output unit waxa uu yahay ama input unit. Input unit waxa weeyaan, waxaa ka mid ah input unitka in computerka wax la geliyo. Keyboard ayaa ka mid ah oo qoraal markaan gelino keyboard ayaan isticmaalnaa. Waxaa ka mid ah mouseka ayaa ka mid ah oo isna noo tilmaamaya waxa aan computerka gelinino oo loo yaqaano pointer ama mouse. Scanner ayaa ka mid ah oo markaan document gelino computerka scannerkan ayaan isticmaalnaa, waxaana loo yaqaanaa scanner, wuxuuna ka mid yahay input unit, in computerka wax la geliyo ayuu ka mid yahay. Microphone, microphone waxa kami wuxuu ka mid yahay computerka in wax la geliyo, qaybta inputka ayuu ka mid yahay, input unit ayuu ka mid yahay. Microphoneku wuxuu ka mid noqonayaa qaybta input unit loo yaqaano. Waxaan eegaynaa output unit, qaybta waxyaalaha ka midka ah output unit. Isna waxaa ka mid ah monitorka ama screenka ayaa ka mid ah, sababtoo ah waxa computerka gudihiisa ku jira monitorka ayuu kaaga soo muuqanayaa ama screenka saad u taqaanidba. Monitor na waad odhan kartaa, screen na waad odhan kartaa. Wuxuu ka mid tahay output unit. Printer waxay ka mid tahay qayb, waa qayb ka mid ah printerku output unit, waana computerka waxa ku jira ayaa gudaha looga soo saaraa. Marka waxay ka mid tahay printertu output unit ayay ka mid tahay oo computerka waxa gudihiisa ku jira ayaa dibadda looga soo saaraa. Speaker Speakerku waa sameecadahan xaggan kaaga muuqda. Iyagana waxay ka mid yihiin output unit, oo computerka waxa gudihiisa ku jira ama cod gudihiisa ku jiray ayay banaanka usoo saaraysaa. Waaye, intaa markaan isla fahnay, waxaan eegaynaa system unit waxa uu yahay. System unit waa kuwan. System unit waxaa ka mid ah motherboardiga, waxaana ka mid ah central processor unit oo loo soo gaabiyo CPU, oo qeyb muhiim ah computerka u qaabilsan. Random access memory. Random access memory waxa weeyaan RAM oo loo soo gaabiyo. RAM ayaa loo soo gaabiyaa, waana qeyb ka mid ah system unitka. Waaye, power supply waa qeybta computerku dabka ka qaato, waxayna ka mid tahay system unit. Marka random access memory waxa weeyaan iyadu computerka waa qeybta memoryga computerka ee wax kaydisa weeyaan. RAM ayaa loo soo gaabiyaa, waana random access memory. Random access memory ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, markaan intaa isla fahnay, waxaan eegaynaa computerka sidaad u shidi lahayd una damin lahayd. Computerka sidaad u shidi lahayd una damin lahayd. Waaye, sidaad computerka u shido, waxaad taaban doontaa calaamadan xaggan kaaga muuqata ee power button loo yaqaano ayaa taaban doontaa. Kadibna computerkaagu wuu soo shidmi doonaa. Computerkaagu wuu soo shidmi doonaa. Calaamada power buttonka ayaa taaban doontaa. Waxaan rabnaa inaan damino computerka. Saddex qaab ayaan u damin karnaa. Saddexda qaab een computerka u damin karno waxaa ka mid ah saddexdan qaab. Sleep waxa weeyaan qaybta ugu sareysa. Qaybtaas maaha, qaybtan xaggan ay ku qoran tahay sleep waxa weeyaan inaad computerkaaga hurdisiiso ama wax uga yar hurdisiiso. Shut down qaybtan ay ku qoran tahay waa computerkaaga inaad damiso. Shut down baa lagu leeyahay. Marka shut down waxa weeyaan computerkaaga inuu caadi u damo. Restart, computerkaaga inuu isagu isdamiyo, inuu intuu isdamiyo uu isagu dib isku soo shido na waxaa loo yaqaanaa restart. Aan u eegno qaab practical ah. Waxaan imaanaa qayb meeshan loo yaqaano start, kadibna click ayaad ku siinaysaa. Calaamadan ayaad imanaysaa power button loo yaqaano, kadibna saddexdan option, afartan option baa kusoo baxaya. Midka ma saddexdan kale. Qaybtan waxa weeyaan sleep. Sleep waa qaybta aad rabtid inaad yar hurdisiiso. Haddaad rabto, computerkaagu caadi uma damayo, laakiin hurdo ayuu ku yar jirayaa. Waa sleep ayaa loo yaqaanaa. Shut down qaybtan iyadna computerkaaga caadi ayay u daminaysaa. Restart waxa weeyaan iyadna restart inaad computerkaaga uu isagu isa shido, uuna isa soo intuu isagu isdamiyo uu isagu dib isku soo shido. Restart ayaa loo yaqaanaa. Restart ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, maanta cashirkeenu wuxuu ku ekaan doonaa intaas. Waxaana rajeynayaa inaad wax ka faa'iiday, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in cashirada dambena aad la socon doontid. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.